Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa meesha ka saaray inuu gaf u geystay dadka lixaadkoodu dhiman yahay kadib hadal ka soo baxay shalay. Taliyaha oo ka hadlayay goob lagu soo bandhigayay ciidan uu qorayo taliska asluubta ayaa sheegay inuu qof lugla, qof ilaa iyo qof kale oo waayeel ahba looga baahnayn ciidanka asluubta isagana tagaan goobta. Ururada u dooda xuquuqda dadka lixaadkoodu dhiman yahay ayaa aada u cambaareeyay hadalka taliyaha oo ay ku tilmaameen in ay tahay takoor ayaga ka dhan ah. Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo iska difaacayay eedeyntaas ayaa sheegay in qof lixaadkiisu dhiman yahay ama waayeel ah uusan marnaba ka mid noqonayn ciidamada nuuc kasta, sidaasi darteedna aysan takoor ahayn. Waxaa kale uu iska difaacay in ciidamada u naafoobay dalka iyaga oo u shaqaynaya ay ka tirsan yihiin ciidamada, laakiin qof oo lixaadkiisu dhiman yahay aan la qorayn. Dadka da-doodu u dhaxayso 18 ilaa iyo 25 jir ayuu ku baaqay in ay codsadaan ciidamada, islamarkaana dadka da-daasi ka weyn aan looga baahnayn ciidamada asluubta. Cabdiraxmaan Qays, Kalsan TV, Muqdisho.